Shirkan madasha bangiyada Islaamiga ee Soomaaliya waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee maamulka Puntland, madaxda bangiyada Islaamiga ee Soomaaliya iyo xubno ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha, waana mid diiradda lagu saari doono doorka bangiyada Islaamiga ah ee bulshada Soomaaliyeed. Madaxda bangiyada Islaamiga ah ee Soomaaliya ee ka soo qayb galay shirkani ayaa soo qaatay horumarrada laga gaaray bangiyada Islaamiga ee Soomaaliya iyo doorka ay ka qayb qaataan horumarka dalka iyo guud ahaanba caawinta bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo ka jeediyey madashani khudbad dheereed oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa soo qaatay doorka ay bangiyadu ku leeyihiin horumarinta bulshada iyo kor u qaadidda kaabayaasha dhaqaale ee dalka.
Waxaan aada ugu rajo weynahay in qeybaha u baahan in maalgelinta la siiyo isha lagu hayo, sida beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, waxyaabaha asaasiga u ah kobaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka, inaad wakti badan siin doontaan baan rajo weyn ka qabaa. Dabeecadaha dadkaas iyo sida loogu aamini karo hantidan aad ka shaqaysaan. Waxaan aada maskaxda ugu haynaa dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxay shaqa la-aanta ah, sidii shaqo loogu abuuri lahaa, in iyaga dayn wadareed la wada siiyo oo projectyo loo wada abuuro xirfadahooda ku saabsan oo maalgelin loo sameeyo. Dowladduna waxay diyaar u tahay inay qeyb ka qaadato hadday hantida wax ku darayso iyo haddii ay tahay ilaalinta shaqada, sidii ay lacagahaas usoo noqon lahaayeen, ama diyaarinta mashaariicda marka hore, mashaariic dhaxalgal oo suuragal ah inay dalkana wax taraan, dadka ka shaqaysanayana ay wax taraan.
Madaxweyne Deni ayaa dhanka kale ku bogaadiyey madaxda bangiyada Islaamiga ee Soomaaliya inay ka shaqeeyaan maalgashiga dalka iyo caawinta danyarta iyo inay la socdaan isbedelada tiknolojiyadda guud ahaan ee dunida.
Shuruucdii ugu horreeyey oo la ansixiyey waxaa ka mid ahaa Puntland inay yeelato bank oo state level ah, oo hawshiisa ugu weyn ay tahay inay wada shaqeeyaan sidii uu u monitor garayn lahaa dhaqaalaha ama uu u sharciyeyn lahaa regulationka financing. Sida bangiyada kaleetaba ay u kobcayaan ayuu bangigeenuna u kobcayay ama doorkiisu u kobcayay. Dabcan dalku federal system buu qaatay. Federal bankiga naftirkiisa shaqadiisu dhowaan bay ahayd. State bankiska federaalka wakiilka ka ah iyo statekaas iyo ganacsiga iyo bunuugta ka jira see isula jaan qaadayaan waa waxyaabaha weli waxna ka bilowdeen, waxna ka dihan yihiin oo u baahan yihiin in lasii develop gareeyo.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.